Kulanti wacan oo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warbixin iyo dhacdo waanu barnaamijkan idinkugu soo gudbino kuwa ugu waaweyn ee Soomaaliya taagan. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan inaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Farmaajo waxaa fashiliyey saaxiibadeen khawaariijta siyaasadda. Cali Yare Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu markaasi soo daabacay qormo dheer, kaasi oo uu sheegay inay noqon doonto taxano. Waxa uu kaga hadlay qormadiisii koowaad arrimo la xiriiray fashilkii hareeyey madaxweyne Farmaajo, mid ka mid ah madaxweynayaashii loogu rajada weynaa ee siyaasadda Soomaaliya dhowaanahan. Waxaan soo gudbin doonaa haddaba yaa ka mid ahaa xubnahaasi uu sheegay Cali Yare ee tiimkii Nabadii Nolol ka mid ahaa ee uu dusha u saariyey fashilkii Farmaajo soo wajahay, fashilkii iska horkeenay dadka Muqdisho iyo Farmaajo. Awood sheegasho iyo amuuro kale ayuu ka hadlay. Saaxiibadaasi khawaariijta siyaasadda uu ku tilmaamay yay ahaayeen, kuwaasi oo uu la barbardhigay Axmed Godane iyo sidoo kale Cubeyda oo labaduba ahaa xubnaha sarsare ururkaasi Al-Shabaab. Barnaamijkan ayaan kusoo gudbin doonaa warbixin dheer oo amuurtaasi ku saabsan oo aanu ku falanqeyn doono. Daawadayaal, soo dhowaada oo ku biira halkan adigoo le garanaya, sidoo kalena sheergaranaya aragtidaadii waxay kula tahayna markaasi noogu dhaafaya daawade. Haddii aynu ku bilowno Cali Cabdi Wardheere, Cali Yare Cali waa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir. Waxa uu bilaabay, sida uu sheegay, qormooyin taxane ah oo uga hadlayo ama uga hadli doono guuldaradii kooxdii uu ka tirsan yahay ee Nabadii Nolol ee madaxweyne Farmaajo ka soo gaartay doorashadii dhacday 15-kii bishii Mey sanadkaynu soo tagnay ee 2022. Cali Yare waxa uu baahiyey hordhaca qormo dheer oo markaasi taxanihiisa ah, waxaana uu ku shaaciyey in fashilkii doorashadii looga adkaaday madaxweyne Farmaajo ay lahaayeen koox qayb ka ahayd laba koox oo si toosa u hoostegayey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Farmaajo. Kooxda ayuu sheegay inay kusoo biireen kooxda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo 2015-kii ilaa maantana ay qayb ka yihiin, balse ay ku kala aragti duwan yihiin habmaamulka, sida uu markaasi hadalku dhigay Cali. Qoladan ayuu waxa uu ku sheegay in ay u yaqaanaan khawaariijta siyaasadda, maadaama uu xusay inay ahaayeen koox mayal adag oo shakhsiga ay ku dayanayaanna ka dhiganayeen Axmed Cabdi Godane iyo Axmed Abuu Cubayda oo Axmed Diiri Abuu Cubayda, sida uu ku sheegay qormadiisa Cali Yare. Meelaha lagu kala fogaa waxaa ugu weynaa meelaha lagu kala fogaa waxaa ka mid ahaa ama ugu waaweynaa innagu oo u arkaynay in dalka iyo dadka la maamulayo ay Soomaali yihiin, dadkuna aanay weli dib u heshiisiin rasmi ah dhex marin. Magaalada la joogay ay magaalo halisa tahay oo dowladaha lagu dubto, sidaas daraaddeedna xigmad wax lagu wado, halka saaxiibadeenna kale ee khawaariijta siyaasadda iyagu had iyo goor role model iyo shakhsiga ay ku dayanayaan ka dhiganayeen Axmed Cabdi Godane iyo Axmed Diiriye Abuu Cubayde, oo doodaha dhexdeenna ah ayayba ka dhici jirtay iyaga oo leh Abuu Cubayda madlaandheeranimo ayuu wax u maamulaa ama ku maamulaa, oo mararka qaar inay nagu dayaan waaba iska jeclaan lahaayeen. Nasiib wanaag maynan ahayn rag jiljileecaasi loola imaan karay, oo waxaan ahayn, ayuu yidhi, rag aasaasiyaal ah oo ku kalsoon hogaamiyahoodana ku kalsoon, iyagana u arka niman aan cadow markaasi lahayn ee tagfiir siyaasadeed u ah. Cali Yare ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in kooxdan qaybta ka ahayd ee uu sheegay inay dhaawac weyn gaarsiiyeen sumcaddii madaxweynihii hore in weli la markaasi isku dhufays ay ku wada jiraan oo ay hal hogaamiye wada leeyihiin oo of ah Farmaajo. Haddana waa koox tagfiir siyaasadeed ah oo Soomaalida oo dhan u wada caraysan, iyaga oo loo wada caraysan yahay, balse nasiib darro uu hardanka labada daro ama labada caro ee isku dhiig bixi doonta uu ku dhiman doono hogaamiye Farmaajo. Sida uu markaasi Cali Yare uu ku yidhi markaasi qoraalkiisa. Haddaba qormadan oo Cali Yare waxay ahayd markaasi mid aada u dheer oo uu kaga hadlay arrimo dhowr ah, annagoo dul istaagi doona qormadaasi oo aanu markaasi si guud idinkugu dulmari doono marka laga soo tago qoraalkiisaasi hordhaceeda. Maadaama marka madaxweyne Farmaajo laga reebo, ayuu ku bilaabay qormadiisu, aan ahay qof ka mida labada ruux ee maanta nool oo muddo hadda laga joogo 14 sannadood halganka siyaasadeed la soo bilaabay hogaamiyaha nabadii nolol ee Farmaajo ee aan marnaba dhinac uga leexanin ka mira dhalinta himiladiisii hogaaminta dalka, weli sidii ugu dheggan mabdi'iisa kuna sii dheganaan doona insha Allah, sida uu ku bilaabay. Sidoo kale aanu jirin wax khilaaf ah ama kala fikir duwanaanshiyo ah oo markaasi innaba hala ekaatee ee xisbiga dhexdiisa ka jira, marka laga reebo qaabka gaarista hiigsiga la tiigsanayo oo sida dabciga ah qofka markaasi qaab u arki karayo. Haddana waxaan u arkaa, ayuu yidhi, inay laga maarmaan tahay in si dhaba loogu waramo bulshada iyo jamaahiirtii dhinacyadu taagneed xilligii dheer ee nala soo jamaadeysay, wax xog ahna aan ka haysan wixii lasoo maray. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, wuxuu ka hadlay koox markaasi waa iftiiminta kooxdii hogaamiyaha fashilmay ama fashilisay. Waxaa jirtay koox nagu soo biirtay, ayuu yidhi, goor dhexe oo ah sanadkii 2015-kii. Waxay ahaayeen koox markii hore saddex qof oo keliya ka koobneed, markii dambena ilaa sagaal qof gaadhay, dhisme ahaanna isku xidhneed qaab dhismeedka Islaamiyiinta oo ah amiir iyo koox eventary ah oo howlgallada u qaabilsan, una badan dad ciishoon. Oo waxaanba xasuustaa galab Sebtembar 2016-kii aan ka soo baxnay hodheelka Intercontinental Nairobi oo iyaga oo hor socda aan kula kaftamay inuu qaab socodkoodu shaabaho kooxda Daacish ISIS oo xilligaas ay dunidu aad u hadalhaysay. Si aad ay u qosleen sidii rag aan dallacsiiyey oo kale. Marag fur ahaan iyaga u weydii ciladaha aan ku aqaanay, inkiraadku ma jirine. Xilliyadii dambe ee doorashadii 2017-kii, goortii aan madaxweyne Farmaajo la sheekeysanayo ee aan rabo inaan iyaga soo hadal qaado, waxaan coday markaasi akood ahaan u isticmaali jiray kelmadda Daacisheenna. Mar wuu qosli jiray oo uu ku raaxaysan jiray erey bixintaas, marna dareen diidma ah dhisi ah ayaa ka dareemi jiray. Inta uu ku raaxaysto ayaase badneed. Xilli dheer oo aan xabsi markaasi ku jiray, dowladda ku jiray amaba dowladda aan u xirnaa, ayay markaasi beeca siyaasadeed oo rasmi ah la galeen Farmaajo bartamihii 2015-kii. Markaan xabsiga ka soo baxay, isla habeenkii ayaan xogtaasi helay. Aad ayay ii farxad gelisay, waayo waxaan naawilayay inaan ugu soo kordhin karaan saameyn iyo dardar xoog leh oo siyaasadeed, karti, khibrad doorasho iyo daacadnimo iyo shaxaad dowlad Carbeed oo ay markaasi ka hor ku soo dhiseen madaxweyne Xasan Sheikh sanadkii 2012-kii. Sida xaqiiqada ah, intii aan filayay oo dhan bilowgii hore waa saameeyeen, marka laga reebo tii dowladda Carbeed oo ay diidmo kala soo kulmeen. Musiibo waxay dhacday markii aan ku guuleysanay kursigii dalka ugu sarreeyey ee madaxweynaha. Aniga taariikh gaar ah oo aan dhammaan saaxiibadeeda kaga duwanaa ayay markaasi guushaasi habeenkaasi ii ahayd, waayo muddo 8 sano ku dhow ayaa laygu markaasi dacayadeynayay inaan shacabka tabaaleysan soo abaabulo si aan markaasi siyaasiyiinta iyo xildhibaanada wax dooranaya ugu handado. Taasna waxaa loo arkayay fikir raqiis ah, tabardarro, riyo iyo waddo aan ceelka guusha marnaba tegi doonin. Markaasi xun laba kelmo ayaan uga jawaabi jiray oo kale ah: idinkuna markiina soo saarta hadday idinka yeelayaan, iyo tan labaadoo ah shacabka London, Toronto, Minneapolis iyo caalamka oo dhan naga socbinaya ama lacag markaasi ma lacag baan siinaa iyaguna. Fikirka dadkii igu duray albaabka shacabka, aniga higsigaygu aad ayuu uga qoto dheeraa, oo waxa keliya oo ii muuqda waxay ahayd inaan abaabulidda shacabka, ciidanka, shaqaalaha dowladda, dhalinyarada, qurba joogta iyo saxaafaddan ku sameynayay ay saameyn xoog leh ku yeelan doonto quluubta xildhibaanada labada aqal oo markaasi u badnaa xildhibaano cusub oo shacabka ruuxooda ka dhex yimi. Kuwii hore ugu jiray baarlamaanka iyaguna waxaa markaasi xoogga saarayay inay habeenkii guryahooda lagu tagaan xaasaskooda iyo carruurtooda oo ruuxdoodii farmaajeysan tahay.